Lahaa maxaa lagu dhici lahaa?
Maxaa kala furin?
Waa in la kala baxaayo. Waxaan ku yidhi, yaa dadaa kuu soo ordayay. Mar allaala markaan adiga kuu soo socdo, wadnaha ay dhahayo orod, maskaxda ay dhahayso orod, indhaha ay dhahayo orod, qalbiga ay dhahayo orod. Qof kuu soo socdaa tartiib u socon kara. Haddaan ku faxta waa kuusoo gurgurtaa, waad ogtahay.
Laakiin waan iska kaasugnahay mar xabiib tartiib socoti.
Maxaad isu taagaa? 100 gaari iga horreysaan, markaas anigaan gaarigii meeshuu taagnaa uga dhacay waddada dhexdeeda, gaariyaasha kusoo dul orday.
Innaa lilaahi wareege dhul orod baan isku ogaan, gaari orod baad maraysaa.
Gaari orod bay maraysaa wallah.
Waa qayb waxaan ku yidhi.
Haa.
Isku aadkaas aad baad umahadsan tahay. Soo dhawow, baa ku sugayey.
Hadda waaba dhowahay walaalay macaantiisu inaan cidda u tagna maaho, sidii gabar loo sharfi jiray, gabar loo dooni jiray, aan odayaasha kaa doono oo godashi layskugu yimaado oo guurkaaga ilaa Jabaan jong jong kuwa waayo xataa la casuumo oo adduunka dayax gacmeed maaragtay dushiisa aan ku dhigno.
Intaa wax badan baan sugayey.
Haa.
Waa diyaar baan.
Waan ku ogolahay miyo ogosha?
Aad iyo aad.
Ilaahay kama kaa qaadee.
Miyaa marumaada anoo kale mid kaloo fahmaba helimaya nimanka wada qanaciyada ah.
Maya, Ilaahay kaama dhigin. Dumarka hadda sanadkaana wallaahi waa laga yaabay.
See laga yaabin?
Hadda dumar waxaan maqli jiray qofkaas waa habaaran yahay oo hooyadiis baa habaartay mise awowgiis baa habaaray mise ayeydeed baa habaartay, laakiin dumarka Soomaaliyeed hadda ayagaa ishabaaran. Qof asaga ishabaaraya ma aragta.
Sug, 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 sug.
Haa.
War dumarka Soomaaliyeed haddaad u xirto taada u soo orday, bal ka tag dumarka Soomaaliyeed, maxaa qaldan? Maxaa kaa yaabin?
Waxbaan kuu sheegaya, wax yaabaan kuu sheegayaa.
Haye.
Adigu weligaa maaragta qof sariir saaran oo Facebook dhex jiro dhahaya "Halii duceey, iskaraad baan ahay"?
Hadda qof xanuunsan ama Facebooka dhex jooga ama dhaqtar ama gurigiisa hadduu ii duceeyo, ma ducada lacag joogta?
Dee waa beenteeda, ma xanuunsana, ma jiranaba.
Dadku ogaatay is jirane.
Hadda waxaan ku ogaaday daqiiqado kahor baan Snapchat ka fiirsanaa iyadoo kasta qaybta sidaan jooga cirnay ilkaha laga dhaqayaa, sariirta ay saaran tahay waa midaa Snapchat ka daawaday.
Sariirta ee?
Tay Facebook meesha ayba Facebooka sawirka Facebook waa Snapchat waa ka shidantay, Facebookna tacsi baa u taal, waa iskaraad.
Waxaan ku yidhi, horta gabadha ilkaheeda waa inay shido.
Haye.
Ilkaheeda hadday quruxsatay, dee waa inay adduun weynaha quruxda gaarsiiso.
Hadda maxaa sakaraadka keena? Qurux baa meesha taalle.
Dadkuna daqiiqad kadib bay jiran karaan oo dhiman karaan, taa wax lala yaaba maaha.
Taa waxaa ka daran jikooyinkii bay hadda la galeen dugsiyada korkeeda hortaanay ka shidan tahay, jikadii bay la dul taagan yihiin. Nin dhan baa cunto ka sugaya, markaasay marna saas afka dhinac u taagaysaa, marna dariishada u taagaysaa, marna dugsigii saliid bay sawiraysaa.
Heer magaalada ku soo diyaar garoobee.
Adiga dumarka Soomaaliyeed qaabka ilaahay ka taagan yihiin.
Waxaan ku weydiiyey, dumarka Soomaaliyeed baa dusha lagaa saray, horta ka teg.
Haa. Cunto maxay ka sawiraysaa?
War cunto waxay ka sawiraysaa, Ilaahay baan kugu dheereeyay, ma basal la jarjaray, baasta la bariis la foorneeyey, hilib iyo malay la foorneeyey oo intaasoo saacadood la geliyey, dee ma waxaa la shidin adduunka la tusin baa?
Yaa Islaam, ma anagaa cuntada noo karisaan mise adduunkaa ku karisaan oo la cunahaya?
Warragga ficiina madoonad bay cunaan. Waryaa, waan idiin shiilnaa, waan idiin jarjarnaa, waan idiin hagaajinaa, kuwan xaq u lahayn inaan shilno aan gelino baa.
Waxaan ku yidhi, ilaahay waxaan ku yidhi, hadda waaba soo dhaaftay jikadii, musqushay maraysaa, musqusha.
War waxaan ku yidhi, musqusha iyo meeshaan rabno.
Waxaan ka cabsoonayaa boqolka iyo sariirta iyo howlihi inaad la dul tagtaanba.
Waxaan ku weydiiyey, ilaa hadda sariirta waxa baaba ka duuleen raggii ragga ahaayo jig jigsiga muraadada xabadka weynaa haddayba joogaan, waaba ka duuli lahayn nimankiiba uurka weynaa macawista xun wata, maxaa ka duulnaa?
Waxaan ku yidhi, macawiista intaad ugu soo raacdeen, macawistaad sheegaysaan haddaad dhaqi laheedeen oo feeran laheedeen oo taagi laheedeen, sida raggii Chineska u wada ekaan laheedeen, gacmahaad ka hadlaysaan waa waxaad idinka naga soo saarteen oodkac iyo canjeero saad noogu miisayseen. Waxaan ku yidhi, sida adduunka wax barta, sida wax loo kariyo barta.
Wari dhagayso. Anagu waxaan wax baranay oo wax karina oo gudaha gurigana waan ka shaqaynaa, qaraabadii iyo familkii annagaa bilna, banaanka annagaa ka soo shaqaynaa, carruurihii annagaa. Idinku maxaad qabataan? Saasaad waxaad ugu jirtaan Facebook leef baana leef. Maxaad qabataan idinku?
Annagaa meeshaan idinku haynee, wallaahi waad waalan laheedeen, baraf carruurta waalan camal baad meelahaas u ordi laheedeen. Annagaa idin hayna.
Wari dhagayso.
Annagaa idin ilaalina.
War aniga ii murmine.
Haa.
War maanta laguma jooge.
Haa.
Waxaan ku yidhi, Oo daawo leexana weligii baa habi maynoo noqonay.
Dibadda waxaad hagaajinaysaa dee.
Waxaan ku yidhi,
Haa, oo annaga Facebooka live leefka aan ku jirno, leefka 24/7 aan dhex taagannahay, Idinka kama farxin oo heesaha Magool iyo Farxiyo Kaba Yare iyo Nasteexa iyo wada dhagta dhagta ku ay maalin walba inkama meesha kama daawadsiin.
War waxaan ku yidhi, caawan Snapchat baad saarnay. Dumarka Soomaaliyeed baa idinka dejin waaya. Waad garata soo maaha? Hal su'aalan weydiinaad iiga jawaabtaan raba.
Soo soco.
War nimankiinaa Soomaaliyeed oo Mexica xuduudeeda ka soo daartay oo doonihii xataa macmilka ahaa ee Talyaaniga ilaahay qaar ka soo badbaadiyey, ma gabar wax u farxumeeyaa oo ma hadli kareen? Waxaan ku yidhi, waxaan ku yidhi, hooyooyinkii oo waxay idiin soo xaraashay guriga yarkaa cariishka yahaye yaanye ay galayeen, waa laydin soo dhoofiyey. Meesha hooyooyinkii xasuusan lahaydeen ood waalidkii xusi lahaydeen, baad inta mid walbo doqonan markuu soo ordo intaas Ilaahay adigu soo dhaafiyey, magafe iyo Mexico Ilaahay soo dhaafiyey oo hadda qaarkiin Donald Trump raadinayo, baad waxaad tidhaahdeen, waxaad ka bilowdeen noloshii taleefon $1,000, $1,000.
Lacagteena noo goys.
$1,000-kii waxba kumaynaan qabsanine, oo xataa si kale oo fiican waynaan isdaacinine. Leef baan ku jiraa, leef.
Oo leefka adduunka ka hagtaa.
Inta sida abeesulgolaydii sariirta ku gurguurta, cagar xunxun oo wasakho badan, leef baan ku jiraa. Yaa arkay leef? Inta waxaas nolol baa.
Ana waxaan ku yidhi, annaga ayuutooyinkiina kama hadalnay, maxaa taleefanadeenna ingeliye? Ayuutooyinkiina kama hadalnay, taleefanadeenna maxaa ingeliye?
Ayuutada waa shaqaysanaa, laakiin waxaan ku yidhi, markaas wuxuu ku leeyahay haddana wax fiican kama hadlaaye. Halkaan halay amaana qaar lacag ku bixiya, halay amaana, hala ii sacbiya, hala ii nacamleeyo. War hooyooyinkii xusa oo xishooda oo dumarka Soomaaliyeed sharafta leh ka taga.
Haddana kugu guursada, balaayaa ku guursatee.
Ayaa guurkaaga raba?
Saasaa arkaa guri kugu gashay.
Adiga guurkaaga yaa raba?
Yaa.
Mana adiga ku guursanay. Ilaahay waa in kaa guurin.
Nahor, nahor joog, nahor joog.
Joogi maysa, gacan goorma socota. Joogi.